Nolosha sababta ee kugu soo uraysa wax kale maaha, waa dulmiga aad maalin walba u geysanaysa dadka masaakiinta ah, waa xaqdarrada aad kula dhaqmaysa dadka masaakiinta ah. Runta kuu sheegaya ane, dadka siday rabaan ha ii qaataan, dadka siday dhinacay rabaan ha aadaan. Aniga dad inaan qanciyo meesha aan fadhiyo, aniga inaan gabadha maskiinta support gareeya u fadhiya. Ay fahmaysaa malena? Gabadhan YouTube-keeda soo siiya. Haddaadan soo siinayninna way kugu fogaanaysaa. Nooga baxday qolka, nacaladii ku dhasho was. Naagtan yaa iisoo geliyay qolka niyo? Naga baxday, bax. Way kugu fogaanaysaa, way kugu fogaanaysaa kiiskan. Ay fahmaysaa malena, brother? Gabadhan qofka koowaad ka dhex arkaysid waa ani, wax kale ma aha. YouTube-keeda waxaa u jabsanaysid, waxaa mar walba aad ugu dhaga hadlaysid. Hadday gabdhays haystaan, maxaa ku soo geliya adi dhexdooda? Gabdha hadday haystaan, anaa ayada kaaga dhowey, maan dhex galo? Fiiri, ayada anaa kaaga dhowo, 24 saacadood is hor fadhinaaye. Gabdha hadday is haystaan, aniba ma dhex galay, adi maxaa ku dhex geliyey? Way aa reaction uga bixinaysaa u leedahay heblaaye heblaaye? War adiga nin ragu Ilaahay kaa dhiga, saanaa ninkan daacadka ah, saasaa daacadka ah. Gabdhaha ka dhex bax, gabadha xoolaheeda soo sii, ummadda soo hor fariiso, dadka cafis weydiiso, hooyadaa iyo familkaaga iyo reerkaaga iyo ilmahaaga iyo caruurtaada iyo sodohdaada aad dhabta ka gubtay cafis weydiiso. Sodohdaada aad dhabta ka gubtay. Maama Calwiyo TikTok ma leh, YouTube ma leh, Snapchat ma leh, Instagram ma leh, meelay ka soo qaylisa ma leh. Maama Calwiyo dhabta dhanay ka gubata, asaa gubay 26-ka Juun, maalinta badda la jooga, asaa gubay, sodohduu gubay. Gabadhi walaashiis la xaaskiisa gabadha la dhalto uu ka qaylisiiyey, xaaskiisiyaa qaylinayso. Imagine guys, aniga haddaan ahay qof miidiyaha ku jira, xabadarita, dad iska dhiciya, maalin walba soo fariista TikTok, xaaskayga inay TikTok ka dhex barorato waa aniga ceebteyda. Billah calaykum guys, intaa isla fahano, naagteyda aniga aan qaba inay TikTok ka dhex oyso waana ceebteyda. Dad ma dhex imaan karo, bulsho lama qosli karo, dad lama hadli karo, dad lama sheekaysan karo. In gabadhaada maalin walba TikTok ay ka dhex baroorato, ka dhex baroorato, oo aadanna hal maalin soo istaagin oo aadan dhihin "Haye, xaaskayga ma tahay? Haa, banaanka ka mar," waxaan aadan dhihin. Brother, waxa kugu kale dee dhaqan Soomaalinimo ah ma lihid, Soomaalina ma tihid, sababtoo nin from Yemen aa tahay. Calaa kulli xaal, Zaki Soomaaliyow, adiga maxaa ku haya? Maxaad la qaylqaylinaysaa? Maxaa ku soo maqiiqaya? Because of Sundus ayaan le iyo YouTube-keeda iyo taageeranimadeeda. Sundus waa gabar maskiin ah. Ninka og iyo ninkaan ogeyn oma baahna in la ogeysiiyo. Waa gabar maskiin ah, shaqaysata, YouTube-keeda xamaalata, videoyaal soo dhigata, dadkeeda ka qoslisa, marna caawisa. Ma fahmaysaa? Idinka dadaad caawisaan lama hayo, dadaad dhibaataysan waa buuxaan, oo ugu horeysa gabadhan. Dadaad dhibaataysan way buuxaan. Yeah, fahmaysaa? Wixii wara waa kuu dhameeyey. Saxaaf tuug, saxaaf tuug, saxaaf tuug, war waa kuu dhameeyey. Ninkii ugu horreeyo 300 iyo $400 lagu qabsado waa nax. Subaxi markaan soo kacay, $300 ahaa, waa nax. $1 milyan hadday ahaan lahayd ama $100,000 hadday ahaan lahayd, anaa asagaa ugu cilaabo, nin fiicanaa tahay, lejanaan dhilaa. $300 sharafta inuu ku waayo, 50,000 oo ruux hortooda looga sheegay. Wallahi ani ma qaadin dayaxo, ani walaalkay goormay wax ka ark. Hadda right fucking now YouTube subscribe 1 milyan iyo wax maraayo baa af duubatay oo nin kale gacanta u gelisay. Maxaa ka faa'iideysaa? Waxba kama faa'iideysa, because YouTube waa leedii, laakiin lama daawado, brother. Gabadhi nigula daawan jirin waa idinka soo tagtay. That's why aa u jabsanaysa, si kale maaha. Farxadeeda iyo qosolkeeda, reerreynteeda, garab istaaga ani aan garab taaganahay, dhalinyarada dhan siday gabadha u jecelyihiin waa kasoo horjeedaa, brother. Noloshaada inaan kusii fogaada ma rabo, inaan kugu sii qoto dheeraadana ma rabo. Gabadha xoolaheeda soo sii, afaaraheedana iskaga bax, banaanka Ilaahay ka mar. Maanta dad baan kuu soo dirnay YouTube inay kaa qaadaan rabaan, nambarkaa dansata. Waay aa u dansanaya? Maadaa iskale xoolaha? Fakimad yahay, fakimadu dhashay, maadaa iskale? Adi maale no. Gabadha xoolaheeda soo sii. Ani war waa kuu dhameey. Midda aad hadda aniga iga soo hadashay oo aad leedahay waa curadkaygii, curadkaaga ani miihi. Curadkaaga waxa ah midka aanan caano hooyadii aanan ku korin oo caanaha qof kale ku koray waay. Curadkaaga waa midka. Saxaafow, curadka adiga aad dhashay waa wiilka 13 jirka ah, bidhaantiisuna tahay 20 jirka.
You know why ilmaha soo hal mar sidaa ugu qarxi kara mataqaanaa? Horta caruurteyda hal mar say bul u dhihi karaan mataqaanaa? Waa markaa ilmahayga cabsiya caano aysan hooyadood lahayn oo naas kale laga soo miiray. Ilmahayga haddaan siiya caano ay islaan kale leedahay, hal mar oo qarxaa cunuga no sida cunugaa camal. Marka curadkaaga waa midkaas, curadkaaga waa midkaas, brother. Ani ma fahmaysaa? Marka gabadhan xoolaheeda soo siiya. Haddaadan soo siinina, waxyaabo fara badan oo dhibaato ah baa kugu imaan doona. Waxaad isku darsatay tuugnimo, khaainnimo. War idinka waxyaabahan dhan inaan ka hadlayna mujeedaan. Haa, waxa ugula yaabka badan oo Malaysia ka dhaca wuxuu ahaa inuu gabadhaa u gacan qaadaan ku dhahay dhash naya fariis udub kar kalex ah istaag. Hanjabaadda, hanjabaadda, hanjabaadda socoto. I'm very sorry. Aad iyo aad uga xumaa, aad iyo aad iyo aad uga xumaa, wallahi billahi taala aada uga xumaa, aada uga xumahay inay nolosha kuu saamaxday inaad Malaysia ku ekaato. Aada uga xumahay inay nolosha kuu saamaxday dad ku difaaco, ku daba kaco inaad hayso. Aada uga xumahay. Haddaan maanta wax walba burburin karo noloshaada ku saabsan, waa burburin lahaa. Yaa waa
Guys, waan salaamay. Yeah.
Okay. Wallahi gabadhaan maskiin waa, wallahi billahi guys. Maskiin waa gabadhaan. Wallahi billahi taala gabadhaan gabar laga inkaar galabsaday iyo gabar wax yar loo dhimo maaha niyo. Maskiintaas wuxuu u quuri la'yahay xoolaheeda, u quuri la wuxuu u quuri la'yahay nolosheeda. Ka waran niyo? Niyo, waxaan haddaa go'aan ka gaari lahayn noloshiisa dhanna Malaysia futada kula jiraa. Waxaan haddaan noloshiisa go'aan ka gaari lahayn, Malaysia dabada kula jiraa. Soo dhaqaaq bal, meel dhex iskugu kaani keen. Waxaan haddii go'aan noloshiisa laga gaari lahaana, Malaysia joogaa, kaar qaxootigaasuu iska sugaa, meeshiisuu joogaa, sababtoo ah ilmahan meel lagu korinayana male, waxa la siinayana male hadduu lasoo dhaqaaqayno. Marka calaa xaal, ninay wax badan iskugu tooseenaa tahay, laakiin niyo maalin aanan maanta ahayn waa is arki doonaa. Maalin aanan maanta ahayn waa is arki doonaa. Hadalkayga ha yasin, hana yaraysanin. Waa is arki doonaa, waa is arki doonaa. Kiis adiga kugu saabsan, haddii ilmahaaga mid ka mid ah la gowraco, bal fiiri meeshaan kaala hadlayo, cunug adiga aad dhashay haddii la gowraco, madaxaaga madaxiisa lagu ag dhiga xataa oo ay tacsi kuu taalo, aniga lagama yaaba inaan adiga kiis aan leedahay aan faraha kala baxo, inaan la gala ma ahane. Zaki Soomaali, kiis adiga aan leedahay si toos inuu u galo ku kala jarjara ma ahane, kiis adiga aan leedahay ka dhammaan maayo. Ani weligeyna waa ku daba socon doonaa, xujo ku daba taaganaan noqon doonaa, laf kuu dhuungashaan noqon doonaa ani. Bal haddaa adiga wax iga bedeli kartid, haddaa wax igu samayn kartid, haddaad guruubyada saambuuska meelaha wareejiya aad soo diri kartid, aad dhihi kartid saambuus kale ku dakra kii shalay aniga saddexda qof aan ku dakharnay, saambuuska iyo basbaaska aan indhaha ka gelinay, hal mar intaad Xamarweyne ugu tagtaa indhaha ka geliya haddaad dhehaysid, ma sheegin oo isbuuc aan basbaas la jiifo ma sheegin, basbaas indhaha la iiga shubay inaan isbuuc la jiifo ma sheegin, laakiin ma ku daynaya ani, kaama haraayo. Guys, hal qodob kale oo muhiim ah, hal qodob kale oo muhiim ah. Dhammaantiin ani idinma dhalin, kulligiina meeshaan aan ku saaxiibnay, isku aragnay. I aamina ama haya aaminina, I don't give a fuck. Sidoo kale dadku way sixraan, sixir, dadku way sixraan, dadku way taagaan, caadiyaa lagu taagaa qartatab. Haddaad YouTube-kaaga duubi jirtay oo kala kacsanaan jirtay, shib waa iska aamusaysaa, meelahaagaa muufi iska wareejinayaade. Gurigooda haddaa garaafo biyo ka cabtana, zam leerarkaaba kaa tagaayo. Gurigaa haddaa biyo ka cabto, biyo haddaa ka cabtaan ku dhahay, adoo u jeeda hilaac kaa kacaa, hilaac caadiya ku dhex maraa, hilaac. Waxaa is leedahay niyo ninkaa ummadda muxuu ku sameeyaa niyo? War waxaa aqaanaa anoo caawa isoo waco igu dhaho, "Zakiyo, programan kaa leeyahay, caawa ma ku heli karaa?" Oo aana maya dhihin, oo anigana caawa video YouTube laga rabo, caawa video ii yaalo, asaga maya ma dhihi karo, waa sii socdaa, dhag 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 dhag, ha duuba saaxiib, asagaa soo dhiganaya, aniga weli wax ma soo dhiganaya. Yacni adiga dhan hal maraa waraq waxaa ku dhex marayno. Kiiskan sixirka ah Waxaa laga wareysanaya dadka Malaysia ku nool. Qof Xamar jooga waxaas waxba kama garan karaan, fahmaysaa? Dadkana way sixraan, yeah, way sixraan. Waa lagu fariisanayaa adiga dhan, hal maraa lagu kala tuuraa. Haddaa Zahre ahayd, Zaynabaa la dhahaa leedahay. Haddaa Zaki ahayd, Xirsigaa la dhahaa leedahay. Waxaa rabtaa iska sheegana, waa lagu waala aabano, ma fahmaysaa? Marka aniga waxaa idiin sheegaya, saaxiib yaal, dadka waa cadow, waa dad xun. War ani horey uma dhicin inaan intaa meel fadhiista aan dhaho qofkaas waa xun yahay, ninkaa waa xun yahay, ninkaa waa xun yahay, waa nin xun, waa nin ani laiga wareysan karo, waa nin aniga laiga wareysan karo, waa nin wuxuu yahay aniga aan ogahay, waa ninaan aqoon u leeyahay, aqoon ninaan u leeyahay. Waayo way daawanaya hadartaan, waa ogahay. I know, I know, way daawanaya hadartaan, oo ku ogahay, oo ku ogahay hadda inay daawanaysid. Marka waxaa kuu sheegaa, brother, waxaa kuu sheegaa, brother, xumaanoo idil agtaaday noqotay. Gabadhaa maskiintaa xoolaheeda soo sii, YouTube-keeda farta ka soo saar, banaankaa lagaa maraa. Ma soo siin weyday? Cabitaanka iyo shaaxa iyo waxaa cabaysid dhuunta ma gaarayaan aan ku dheh, waa la soo celinaa, hortaadaa lagu daadinaa. Micnaha noo kuuma aabayeelayna, ma fahme? Hortaadaa lagu daadinaa. Gabadhaa maskiintaa xoolaheeda soo sii. Munaafaqnimo, xasadnimo, dabagurasho, dadkoo gadaal laga xanto, dadkoo gadaashooda laga shaqeeyo, ummadoo la miraafo, guriga markaasaa uga dhaqaaqda adoo lifdiga korin, "Zaki, Zaki, Zaki, Zaki" ide yeeraysa, waa yaabaysaa. Familka waxaa is leedahay, niyo dadkan waxaa cawaan miyaan leedahay, niyo Soomaali maaha miyaa dadkan? Yacni qaabka u dhaqmaayaan keliya, nolosha aas-aasigeeda iyo kartida iyo qaab hadalka iyo adkaanta iyo horu socodka iyo himilada iyo fikirka aabbuhu ka imaada. Hadduu aabba tuugi dhalay, hadday ugu yartahay maanta waxbaa xadi lahaane. Hadduu i dhalay aabbo hadal jilcan, si jilcan baa u hadli lahaa. Hadduu i dhalay aabbo aana iwaaninoo waxba ii sheegin, si xun baa u hadli lahaa, oo qof walbaba siduu asaga dadka ugu dhigayaan iskaga dhigi lahaa, fahmaysaa? Marka aas-aasiga nolosha waa aabbaha. Ilyas, Ilyas Buruq, cunuga Ilyas waa midka caatada ah. Ridwaan, Ridwaan cunuga baruurta ah, cunuga baruurta ah muddo yar kadib faraha wuu ka baxaya, sababtoo aabbo fiican oo dhalay oo uu ku dayanayo ma tihidde. Hortoodaad waxaad iskaga cabtaa, hortoodaad iskaga caysaa qofkaa rabtid, hortoodaad waxaa rabta ku sheegtaa, hortoodaad naagtaa rabta ku keensataa, hooyadooda taagana mid kale qol la gashaa. Nasab xumada ilmahaaga aday kaa dhaxlaayaan. Ilmahaaga nasab xumada iyo liidashada aday kaa dhaxlaayaan beri, dullinimada aday kaa dhaxlaayaan, qaaba hadalka iyo maaragtay sidaa hadda aad tahay beri aday kaa dhaxlaayaan. Dullinimada u male maayo Ilyas inuu kaa dhaxlaayo, midka Ridwaan aduu kaa dhaxlaaya. Way fahantaa u malaynaya. Sundus ayaan la YouTube-keeda soo celi right fucking now. Haddaadan soo celinin, xaggaa wixii kuu mar waa la soo celinaa. Boosow, wax lagaaga haraayo male, waa la soo celinaa. Way fahantaa u malaynaa, brother. Tuug aanan laga tuugsanin oo axmaq ahna waa tahay. Caawa ma ogi inaad jeclaan doontid, sababtoo familkaaga iyo hooyada ay aabbahay aniga kuma saqajaamin. Adigaan si toos ah wax kugu fahansiiyey. Maybe inaad taageerto, aad tidhaahdo, "Ha wallahi Zaki Soomaali waxbuu ii sheegay, waa inaan wax fahmaa," waa inaad isdhihi doontid maybe. U badi gabadhan xoolaheeda soo sii. Waxaa rabtid was, xaaraantaada ku dhex jir, ilmahaaga ku agtaaga naa kala leymow, gabadhaada dil, xarxargee, suuman ku xirxir, dumaashida waxaa rabta kula hadal, waxaa rabta samee. Gabadhan mina gaba banaanka ka mar, xoolaheedana soo sii. Hadalka isma saarna, xoolaheeda soo sii. War walaalayaalow, intaa ma in xunaa? War adiga xoole ani aan adig kuu dhiibay si ugu dhiibtaa nin kale? Xoole ani adi aan kuu dhiibay si ugu dhiibtaa nin kale? That's fucking, fucking disgusting. Waa fahmaysaa? Ninkan dadka caanka waxaa u sheegayaa qofkii baran lahaa, qofkii maaragtay u tegi lahaa, qofkii la heshiin lahaa, qofkii la saaxiibi lahaa. Waryaa, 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 maalin dhaweeto Queen Mustalifa ay soo wacday anoo Malaysia joog, maalmihi Malaysia joog. Saxay ugu tiri, "Zaki, I'm coming, I'm coming." Mustalifa haddii live soo gasho, ku weydiiya livekeeda, ma run baa dhaha.